الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad le muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan waxay soo dhaheen, "Jawaahir, makiyaajka, makeupka iyo waxaas maxaa ku nacday?" Ani waxaan ahay dadka dabiiciga jecel, naturalka aad u jeclahay. Ma aqaano sababta, qof walba dabiicada Ilaahay subxaana watacaala siiye. I like natural, wax la dhaho dabiiciga aada u jeclahay, aada u jeclahay, aada u jeclahay. Almuhim, waxaa umaleysaa weli inaa Shalambood ku noolahay. Ma yahimni ay xaaja, wax walba muhiim iima aha. Muhiimadda waxaan ku qanacsanaha muhiim ah. Almuhim, qisa muhiim aha gabar ila soo wadaagtay oo cajiib ah, oo cajiib ah, oo cajiib ah. Horta waxaa jiro waswaas, cudurka la dhaho wuu jiraa, subxaan Allah. Marka waswaaska marba meeluu kaa soo galaa, mar wuxuu kaa soo galaa, waxaasna waa cudur, daawadiisana maxaa yirahdaa asi diinteena ku jirto. Haddii qaarna waxaa jirto nafsi ay tahay, dictoor nafsi u baahan. Almuhim, cudur Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyo daawo laheenna ma jirto. Cudur walba Ilaahay subxaana watacaala daawadiisa wuu soo dabaraacsiiyey. Falxamdulilah, alxamdulilah. Gabadhan qisada ila soo wadaagtay, abaayadan Soomaaliyeed, waa qiso ku saabsan waswaaska, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala inta qabta ha ka koriyo. Ilaahay subxaana watacaala inta, Allah mustacaan, inta cudurkaas la daalaadhacayso Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Intaan haysanin Allah subxaana watacaala kuma keeno. Runtii ani laftigay cudurkii xumaasi koronaha u bilowday waxaaba u malaysaa gacmihii, subxaan Allah, yani kaasna ma ahan cudur, iska nadaafo waa caadi ah. Gacmihii abadan anaa wax soo qabto wax kale hore kama qaban karo. Laakiin sida hadda gabadhan abaayadan ila soo wadaagtay waa si xanuun ah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala daawadeeda dikriga ugu sahlay. Qisadeeda waanoo aqrinaa maadaama aan aada u jeclahay in aan aqriyo qisooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaashay Jawaahir Xuseen, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. See tahay? Ma wanaagsan tahay? Alxamdulilah, qurxay, aada u fiicanahay. Jawaahire, waxaan jeclaystay inaan kula wadaaga qisadeyda si ay walaalahayga muslimiinta ah ee afkayga fahmaya, macaaney, aada u mahadsan tahay, afkayga fahmaya uga faa'iidaystaan. Walaal, waxaa igu dhacay xanuunka waswaaskay dhahday. Dahaarada, yani dahaarada waa fahmaysiin, musqusha markaa gashido dahaaro qaadanayseed, weyse qaadanayseed, oo yani dahaarada ah. Almuhim, haddii xeydka laga qubaysanayo, haddii janaaba laga qubaysanayo, haddii almuhim haddii la weyse qaadanayo, intaba dahaaro waayo. Marka waxay dhahday dahaarada ayuu iga soo galay dhahday. Waxaa jirtay in aan maydhasho un aan ka shaqayn jiray, yani inaan gabadhan abaayadan dabcan hadalkeeda, qoraalkeeda reer waxay u eg tahay Somaliland. Aadaa idin jeclahay. Reer Galmudug ma ilowday ah commentiga leegu soo qoray. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa idin jeclahay. Dadka inta badan wax ila soo wadaag, waxaa ka faa'iiday isoo dhaha bayaa waaye reer Somaliland, reer Soomaali Galbeed, reer Jabuuti ah, reer Jabuuti ah, yaan ka tegin reer Jabuuti. Ilaahay waa idin rooyahay. Iyo reer Galmudug iyo dhankan reer Koonfur waa igu yaryihiin, asxaabteeda igu xiran way igu jiraan, laakiin way igu yaryihiin. Dadka wax baan kaa faa'iiday, waxaasaan sameeyey isoo dhaha waa dadka reer Galmudug, reer Puntland, reer Soomaali Galbeed, reer Somaliland, reer Jabuuti. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aada idin jeclaha. Waa idin imaan doonaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Almuhim, waxay dhahday xanuunkaasaa igu dhacay dhahday. Marka dhanka dahaarada iga soo galay dhahday. Marka waxay dhahday maydhasho un aan ka shaqayn jiray dhahday, ama qubays, mar alaaliyo marka salaada la adimo ayuunbuu ii yimaada ay dhahday. Salaada marka Allahu akbar la dhaho, shaydaan cadowsana, cadowsana shaydaan. Salaada markii la aadamo looba ii imaadaa, wallahi cadowgeena shaydaan uu ahaa ay dhahday. Subxaan Allah. Waxaa jirtay inaan suuliga un aan ku jiray, mar aan maydhanayo, mar aan weysada sidaan ugu celcelinayo salaada i dhaafto. Yaa Allah, yaa latiif. Walaahi dad badan oo hadda xanuunkaas qabaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka caafiyo. Gabadhaan siday iskaga daaweysay adinkana isaga daaweeye. Waa wax muhiim ah, waa wax muhiim ah, wax muhiim ah. Subxaan Allah. Okay, Jawaahire, warka jooji, daldalanka jooji, dadku waa ku dhibsanayaan. Aqri qisada.
Ka gudub waxay dhehaysid. Almuhim, waxay dhahday cadowgeena shaydaan uu ahaa. Waxaa jirta inaan suuliga un aan ku jiray, mar aan maydhanayo, mar aan weysada sidaan ugu celcelinayo, salaadu i dhaafto. Maalin waxaan xasuustaa, ay dhahda, Muqdisho musqusha aan galay 12-ka duhurnimo, kasoo baxay 2da duhurnimo. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Hadda 2 saacadood waxay dhahday, 12-ka, yani 6 sac, 12-ka waa fahmaysiin, 6 sac oo duhurnimaa galay dhahday, 8 sac kasoo baxay. Reer koonfur waa i fahmooyin, si fiican ay ii fahmooyin. Dadkan kalena 12-ka oo duhurnimaa musqusha galay dhahday, 2da oo duhurnimaa kasoo baxay musqusha. 2 sacdood hadda musqushii iska dhex fadhisay. Subxaan Allah, wuxuunba iga dhaadhacshay dhahday inaa aan daahirba ahayn, dharkan suuliga ku galo kuma tukan jirin, xataa shaki waxaan ka qabo Jawaahirey walaal waan waalan gaaray dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Murugo, xusni, warwar, subxaan Allah, habeen iyo maalin oohin ayaan ku jiraa markaan waalan gaaray murugo darteeda. Waxay dhahday digsigii madow ayaa noqday, yani waa murugo darteeda madow waa noqday. Waxaa yani dareemi kartiin maadaama madow ay noqotay, qof oo dhalaalaysay ahayd. Marka subxaan Allah, digsigii madow ayaa noqday dhahday. Markii dambe waxaan ogaaday inuu i mashquulinayo oo uu iga mashquulinayo abwaabta kale ee khayrka ah, ilayn khayrku waa fara badan yahee, hadduu kaa saari kari waayo wada, waxay dhahday, wada keliya ayuu kugu soo mashquulina, wada kale kugu mashquulina, meel kale hadduu ku yani khayrku waa fara badan yahay, salaada, soonka, dikriga, yani sunooyinka, waxyaabo badan, khayrka wuu badan yahay, sadaqada, adduun, yani subxaan Allah, khayrka aada u fara badan yahay. Marka meel kastuu kaasoo mashquulinaya, meel haddaa kuto salaadii kuto, salaadii waa kaasii mashquulina, wuu kaa daahina, ilaa salaadii saa ku toosin lahayd, maadaama farad ay tahay, waajib ay tahay, taasaa adiga ku mashquulaysaa. Way adag tahay qofka salaada markay ku adkaato, xoog weyn oo isa saaraa sida salaadaas uu kugu toosi lahaa, ilaan kuwii kalena wuu kasii mashquulinaa. Almuhim, waxay dhahday hadduu kaa saari karo waayo wado keliya ayuu kugu mashquulinayaa. Waxaa dhacday inaan walaal imtixaanka qalbiga laga imtixaamo weheli, qofkii arkaa garanaya dhahday waxa dhacay in aan badsaday. Subxaan Allah, waxay dhahday qofkii cudurkaas arkay oo mise ku dhacay aad dareemi karay dhahday, imtixaana wehel ii noqday dhahday. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay dhahday, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, xowqaladaa bilaabay dhahday. Subxaan Allah, xowqalada cajiib waaye, buur ay gilgishay xowqalada, buur ay gilgishay xowqalada. Marka xowqalada aan baranaya ani keligale waxaa iska dhaadhicina, mataqaaniin, anigoo oo maalan Ilaahay dhibaato naguma keenay, anigoo oo wax un dhacay iska soo baxay, meel cidlo iska jiifay, meeshii cidlada ahayd in meesha aan jiifo wax la iigu dhisay mashacaarifa, waxaas qiyaalkayga ii sheegaya, intee ka dhama dhicin, qiyaalkayga ii sheegaya. Marka in wixii yani Ilaahay subxaana watacaala dartiisa wax la isaarayo, ammaan, yani Ilaahay subxana watacaala i nabadgeliyo, waxaa intaas dhan qiyaalkayga ii sheegay. Almuhim, wax wanaagsan inaad ku qayaashid way fiican tahay, inaa aamintid waa intaas oo dhan inaa aaminsan tahay sabab ay u tahay. Falxamdu lilah. Iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ku waxay dhahday oo aan aada u badsaday dhahday. Hadda waan maxay dhahday ku dhashay markaan ku naxo, waxay dhahday waan ku dhagtaaye, wallaahi thuma wallaahi Jawaahireedii afkaba kama qaadi jirinay dhahday. Kheyrka aan kala kulmay number 1 horta waxay dhahday warwarkii wuu tagay. Yaa Allah yaa latiif, maxaa ka qurux badan yacni subxaan Allah, welwel meel kaaga imaaday la aqooni inuu kaa tago. Welwelkii horta tagyay dhahday, tagyay, kaas waa baxay dhahday. Subxaan Allah, farxad, deganaashay dhahday, xasilooni, farxad qalbiga. Ducadana waan waday dhahday, Ilaahay waa ii aqbalay. Nimadan subxaan Allah kala kulmay Alle unbaa koobi karay dhahday. Subxaan Allah, waxa nimcadan kala kulmay, nicmooyinkan kala kulmay, Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa waxay dhahday soo koobi kara, animaba soo koobi karay dhahday. Alxamdulilah daa'iman wa abadan. Subxaan Allah, nimcooyinka waxaa ka mid ah inaan waxbarashadeydii niyad u helo. Wax walba waa niyad baa lagu qabtaaye. Iminka waxaan ku jiraa dhahday xifdiga Qur-aanka. Alxamdulilah daa'iman wa abadan. Cudurkeena Waxayna Ilaahay subxaana watacaala waa ka dulqaaday. Laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuul Allah. Ala Ilaahay fadli badanaa. Ma Ilaahay wax buu naaga baahan yahay? Ilaahay rasiqna sii mowla, rasiq isiiya muu idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala? Bal ka waran haddii waxaasa idinkaga baahanahay maalintii uuna dhihi lahaa, ka waran Rabbi subxaana watacaala? Hadda maba la dhihin, mabana la dhihin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin leeyahay: i xusa, i barya, qalbiga ha idin dege. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin leeyahay idakira mar walbo. Yani Ilaahay subxaana watacaala cunto nagama rabo. Haddii caafimaad aan ku helayno keliya inaan dakirno, haddii aan faqriga kaga baxayno keliya inaan dakirno, haddii aan maxaa dhahdaa ase Ilaahay waa ku roon yahay ubad aan ku helayno. Carabtan carab ma dhalays kuma badno, subxaan Allah. 99% ubada haysta. Ilaahu 10 sano ayagoo isqaba ha dhalaan, Ilaahay 15 sano ayagoo isqaba ha dhalaan, ma isdhiibayaan. Daawo markay kasoo daalaan dikriga lay maxaa dhahdaa afka ku qabsanayaan dikriga. Markaasaa saddex Ilaahay subxaana watacaala maanta ugu dambeysa nin Falastiin 10 sano Ilaahay subxaana watacaala wax ma siinin, asaa halka mara saddex Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Carabtu wax ka dembi badan Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Haddana khayrka way kaaga horeeyaan, khayrka waa kaga horeeyaan. Waxaan maxaa u bixinaysaa? Kafaaro gud waaye, waxaasaa sameeyuu ku leeyahay. Waxaan maxaa u yeelaysaa? Ilaaha dambi dhaaf ku weydiisanaa. Asoo adduun soo qaso, ayadoo adduun soo qasay, maxaa dhahda jimciyaha xaramka kaaga horeysaa baa dambi dhaaf ay u cararaysaa. Anaga maxaa noo diiday marka? Anaga Soomaaliyana dulmigaaba noo sii dheer. Qofka dembiga naftiisa ka galo, qof uu ka galay iyo qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ka galo, kan qofka bini'aadanka ka gashayaaba ka daran. Anaga Soomaali haddaan nahay, kan ugu weynaaba sameynay oo dulmi ah. Qof bini'aadan aba dulminay, qof bini'aadan maxaa dhahdaa dhibaato u geysana, nafaa mala yacni u goynaa, maxaa dhahdaa sirri Ilaahay waa ku roon yahay. Ribada meelaha naga soo gasho, maxaa dhahdaa, ma u fiirsano, dad ma weydiino, culimo ma weydiino. Carabta marka shiiq wax la weydiinayo, shiiqow waxaas iyo waxaas ribo maa iiga soo gasho, hal huwa riba, ay weydiinaya. Anaga maba weydiin, waaba isnaqaanaya Soomaali haddana ma u cararno. Maxaa inoo diidaya? Dadkii fasaadka naaga horeeya basas u cararaaye, anagana maxaa inoo diidaya Soomaali haddana? Walow anaga teena dulmi ay tahay, dulmigana aad uu u xun yahay, aad iyo aad uu u xun yahay, subxaan Allah. Marka maxaa dhahdaa se faqri hadduu ku haysto, ubad la-aan hadday ku haysato, wallaahi Carabta 15 sano, walow nin Soomaali ay adag tahay, naag in 15 sano uu sabro ay adag tahay, adag tahay, haddana subxaan Allah 15 sano intay isku sabraan Ilaahay subxaana watacaala saddex ama afar ku arsaaqa. Islaan oo able aheedo madarasa mudarasa aheed oo Sacuudiyaan ah, ayada dhanba weynaantay ku guursatay, ayada dhanba saddex maro ay dhashay, maro saddex eh, mar saddex eh, mar laba eh, sideedaaba la haystaa, saddex mar lee la dhalay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka cajiib waaye intaasoo dhan dikriga, sadaqada. Marka adi oo culeys aad dareentidbo, carar Ilaahaygaagu carar, Rabbigaaguu carar, dikriga Ilaahay subxaana watacaala badi, saliga nebiga badi, xowqolada badi, Suuratulbaqara akhriso, Allahu mustacaan, istikfaarta badi. Ilaahay waa ku roon yahay, maxaa ducooyinka oo nebiyadu ku duceysan jireen badi aqriso. Maxaa kuu diidaya? Intee waqti dhibka jiraa wuxuu yahay waqti ma siinayno, waqtina ma qaadato. Musalsal inaan fiirsano waxbana lama aha 40 daqiiqo, in aan Allahu mustacaan qof la sheekeysano hal saacadood, 2 saacadood, waxba nalama ahan. Waqtiga intaas ku bixinaysid intaan isaga bixi. Heer marka aad la qabsatid dikriga Ilaahay subxaana watacaala, waxaa nacaysaa qofba inaad la sheekeysatid, aa nacaysaa mar walba Rabbigaaga inaad la sheekeysatid, aa wax walba ka jeclaanaysaa. Salaada u cararaysaa, deg deg deg, Allahu akbar haddii lamaba awoodidba, waxaana awoodina gudaha halkaan kuu fariisanaya inaad meel fadhido salaada Allahu akbar la dhahay. Wallahi qasaman billah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dikriga u cararan hanaga dhigo, oo kuwa wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati walard ucidat lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dhahay wasaaricuu oo u saarac u degdega, anagana aan maqalno, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkayga. Subscribe channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaamaha waa isku mashquulsanahay, maclish igu qaata. Okay, kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa, kheyr iyo badan.